Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Puntland aysan u baahnayn xilligan geedi qardajeex ah. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu doonayo in uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo uu xukunka kusii dheereysanayo. Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Puntland xilligan aysan u diyaarsaneyn doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in aysan jirin guddi madax bannaan oo la isku halleyn karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Siciid Deni ay faraha si toos ah ugula jirto arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay sahan loo samaysto, in bariisamaad lagu furo reerka looma baahna geedi qardajeex ah oo colaada hurinaya, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka mid ah siyaasiyiinta caddeeyay in ay u sharaxan yihiin doorashada madaxweynaha Puntland sanadka 2024.